War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac ayaa waxa uu u dhignaa barnaamijka Forex oo la nooca mashruucii Jiif oo Jaq. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan loo yaqaano Forex oo bulshada lagaga urursanayay lacag loona ballan qaadayay inay heli doonaan macaash dhan 100% amba in ka badan. Tusaale ahaan, haddii uu qofku ku darsado barnaamijka Forex lacag dhan $5,000, waxa uu muddo yar ka bacdi heli doonaa macaash dhan 5,000 iyo gundhigiisa oo loo kaydin doono. Haddaba, Banka Dhexe ee Somaliland waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijka Forex. Waxa uu sameeyey baadhis iyo daraasad qoto dheer. Waxa uu caddaatay inuu barnaamijkan Forex la nooc yahay barnaamijkii la odhan jiray Jiif oo Jaq, islamarkaana aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo la maalgashanayo. Sidaa awgeed, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan iyo ciddii kale ay khusayso inuu barnaamijkan Forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku qeex qodobka 97aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sida soo socota: Qofna waa inaanu si toos ah amba si dadban u bedelin, bixin, xayeysiin, fulin, maalgelin, maarayn, horjoogin amba agaasimo mashruuc macaashoon la helin oo loo qaybiyo ka qaybqaatayaasha mashruucan iyo inta badan ku xidhan tahay kaadhadhka xubnaha cusub. Annagoo ku kalsoon bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ay khusayso, fulina doonaan qodobka kor ku xusan. Warqad saxaafadeedkaasna waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.